Asalaamu calaykum waraxmatullah, saaxiibadeyda qaaliga, meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan ugu talagalnay suuqii January ee soo dhammaaday, kooxihii Premier League qaabkii ay uga kala faa'iidaysteen, yacni kooxihii loserka iyo kooxihii winnerska. Haddii aan si kale u dhigo, kooxihii suuqa ka faa'iidaystay iyo kooxihii ayagoo aanan suuqa ka faa'iidaysanin uu uga soo dhammaaday bishii January. Guud ahaana qaaradda Yurub waa dulmari doonaa. Suuqii kala iibsiga ee soo dhammaaday wuxuu ahaa mid taariikhi ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee suuq jiilaal bisha January kooxaha qaaradda Yurub ay ku bixiyaan in ku dhow dhow 1 bilyan 815 milyan oo gini ayay bishii January ku bixiyeen kooxaha qaaradda Yurub suuqa kala iibsiga. Sideedaas boqol 107 milyan oo ka mid ah Chelsea ayaa kula soo wareegtay Enzo Fernandez. Dhammaadka waxaan xusuusanaa kooxo badan in ay qarashaad fara badan bixiyeen, sida kooxaha Premier League ay ugu horeysa kooxda Newcastle United, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea. Kooxaha suuqan aanan waxa lacagta ku bixinin waxaa ka mid ah Manchester United iyo Manchester City. Aan ku horumarna kooxda Chelsea. Taageerayaasha Chelsea mar kale waxay bilaabeen inay ku kalsoonaadaan madaxweynahooda cusub ee Todd Boehly. Boehly waxa uu sameeyey wixii horay uu garoonka Bridge uga sameeyey madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Roman Abramovich. Tan iyo markii Romaanka uu kala wareegay xilka madaxweynenimo ama uu la wareegay milkiyadda kooxda Chelsea, wuxuu ku bixiyey suuqii xagaaga uu ku bixiyey 270 milyan iyo weliba 288 milyan oo hadda uu ku bixiyo. Guud ahaan 17 ciyaartooy oo da'yaro iyo kooxda koowaad ay isugu jiraan ayuu ku soo daray kooxda galbeedka London ka imaada. Todd wuxuu sidaas ku jibiyey record British u yaalo milkiile markiisii ugu horreysay suuq inuu ku bixiyo in ka badan isku darka labada suuq 500 oo milyan. Qandaraasyo dhaadheer ayay Chelsea siiyeen ciyaartooyda suuqa ay kala soo wareegeen, waxayna ahayd istaraatiijiyo Chelsea ka ilaalisay inay ku dhacaan financial fair play. Lacagihii faraha badnaa uu Todd Boehly suuqa ku bixiyey waxay cadaadis saari doontaa tababarihii hore kooxda Brighton, Graham Potter. Waxaa laga filanayaa natiijooyin waaweyn inuu gaaro kulamada soo socdo, tan iyo markii bishan oo keliya sideed ciyaartooy kooxda koowaad ee buluugga lagu soo daray. Chelsea habeenkii ugu dambeeyey suuqa waxay kala soo wareegeen ku guulaystihii koobka adduunka Fernandes oo 22 jir ah, isagoo weliba noqday taariikhda ciyaaryaankii ugu qaalisanaa ee koox Ingiriis ah suuqa kala soo wareegto. Waxaa ugu horreeyey 88 milyan Shakhtar Donetsk inay kaga soo qaateen Mykhailo Mudryk. Joao Felix ayay amaah kaga soo qaateen kooxda Atletico Madrid. Waxay ahaayeen saddex ka mid ah saxiixyadii ugu waaweynaa uu Todd Boehly suuqii January uu ka sameeyey. Waxay hadda ku jiraan kala saraynta kaalinta 10aad ee Premier League. Waxaa hadda isweydiinayaa, afarta sare ma ka mid noqon doonaa Potter kadib qarashaadkii ku baxay kooxda buluuga? Dhanka Arsenal waxaa la isweydiinayaa su'aal ah: Arsenal ma ka faa'iidaystay suuqii January ee dhowaan soo gabagaboobay? Waxaan ognahay kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League inay shan dhibcood ka sarreeyaan kooxda kusoo xigta ee Manchester City, iyagoo weliba kulan baaqi uu yahay kooxda Arteta uu hogaamiyo. Bilaabashadii bishii January, Arsenal ciyaaryahanka targetka ugu weyn u ahaa wuxuu ahaa Mykhailo Mudryk, kaasi oo rabay isaga xataa in ciyaaryahanka ay wadan wadaag yihiin ee Zinchenko inuu kula biiro waqooyiga magaalada London ka hor inta aysan Chelsea suuqa soo galin lacag rikood ah 88 milyanna ay ku qaadanin. Waxaa jiray Arsenal target kale ay suuqa ka lahaayeen, wuxuuna ahaa Brighton ciyaaryahankeeda Caicedo. Inkastoo maalinkii ugu dambeysay talab 70 milyan laga soo diiday kooxda Arsenal, balse Arteta weli wuxuu u muuqdaa tababare aanan ku khasaarin suuqii soo dhammaaday. Brighton inkastoo Caicedo ay u diideen, haddana waxay kasoo qaateen oo weliba 21 milyan ay kusoo qaateen Leandro Trossard, kaasi oo bandhig ahaan kulankii Manchester United ay la ciyaareen aad loo ammaanay. Intaas kuma ekaanin, wuxuu 12 milyan kusoo qaatay ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, Jorginho, kaasoo isagana qayb ka ah ciyaartoydu ku duulaan tegi doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman Arteta.
Balse meesha lagama saari karo saxiixyadii Arsenal suuqay usoo gashay bishii January inaysan ka dhabaynin, maadaama laba ka mid ah ay ku guuldareysteen soo qaadashadooda. Liverpool, sugistii ugu waqtiga dheereed ee Jude Bellingham. Liverpool bilaabashadii suuqa 45 milyan waxay kula soo saxiixdeen Gakpo, kaasi oo ka imaaday Eredivisie Holland, gaar ahaan kooxda PSV Eindhoven. Wixii intaas ka dambeeyey Liverpool aamusnaan ayay suuqa uga baxeen. Markii ugu dambeysay wareegga afraad ee FA Cup-ka waxay kusoo hareen gacanta kooxda Brighton. Jurgen Klopp wuxuu la dhibaatoonayaa dhaawacyo soo gaaray ciyaartooydiisa ay ugu horeeyaan ciyaartooyda qadka dhexe. Waxaa laisleeyahay sababta keentay Liverpool inaysan suuq galin ee ciyaaryahan soo qaadanin waxay tahay bilowgii xilli ciyaareedka suuqii furnaa maalmihii ugu dambeeyey waxay gacanta kusoo dhigeen Arthur Melo, kaasi oo dhaawac waqti dheer kaga maqan kooxda Liverpool. Waxay wax badan Liverpool baadigoob u galeen qaabkii gacantay ugu soo dhigi lahaayeen Jude Bellingham oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Liverpool waxay u noqon doontaa dhibaato weyn markii la gaaro suuqa xagaaga, yacni dhammaadka xilli ciyaareedkan, sababtoo ah kooxo badan ayaa loolan u geli doono helitaanka Jude Bellingham. Liverpool way ka faa'iideysan waayeen bishii January cadaadis la'aan inay qaataan xidiga qaranka Ingiriiska Jude, balse waxaa la leeyahay marka xilli ciyaareedka uu dhammaado, suuqa weyn la gaaro, waxaa laga yaabaa loolan inay kala kulmaan kooxaha Real Madrid, Manchester City, xitaa Chelsea inay kusoo biirto loolanka ayaa laga yaabaa. Newcastle United iyo Eddie Howe ma sii wadi doonaan xilli ciyaareedkan bandhiga ay ka sameynayaan horyaalka Premier League? Suuqii soo dhammaaday Eddie iyo Newcastle saxiixyada lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah 45 milyan inay Everton kala soo saxiixdeen ciyaaryahan Gordon. Xidigan 21 jirka waxaa loo arkaa inuu yahay saxiixyadii ugu muhiimsanaa suuqa ay ka samaysay kooxda Magpies-ka. Tan iyo 1999-kii waa markii ugu horreysay ay final koob maxalli Premier League ay ciyaari doonaan kooxda Newcastle, waxayna wajihi doonaan 26-ka bishan aynu ku guda jirno kooxda Manchester United. Hadda kala sarreynta waxay ugu jiraan kaalinta saddexaad, waana koox 20 kulan Premier League ay ciyaareen keliya hal guuldaro ay soo gaartay. Targetka ugu weyn ee Newcastle seasonkan waa inay usoo baxaan tartanka Champions League. Manchester City, Guardiola wuxuu aqbalay Joao Cancelo inuu ka mid noqdo kooxda Bavarian Giantska, weliba qaab amaah ah. Waxay ahayd dhowaan markii Guardiola 61 milyan uu kula soo seexday Joao Cancelo, balse wuxuu dareemayaa Guardiola kalsooni ku aadan ciyaartooydiisa daafaca sida Nathan Ake iyo weliba wiilka da'da yar ee Rico Lewis, taasi oo keentay Joao Cancelo oo 28 jir ah inuu ka mid noqdo qaab amaaha kooxda Bayern Munich, inkastoo si rasmi ay u gadan karaan, weliba 71 milyan lagu kansali karo qandaraaskiisa kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta. Tan iyo markii uu kasoo laabtay World Cupkii keliya wuxuu kusoo bilowday saddex, taasi oo lagu micneeyey Guardiola in kooxdiisa ay lasii qabsanayeen la-aanta Joao Cancelo in kooxda ay ciyaari karto, weliba ay guulo gaari karto. Intaas waxay ahaayeen suuqii soo gabagaboobay kooxihii Premier League ee waxyaabihii ay ka faa'iideen. Bal markan waxaan dib ugu laabanaynaa kooxaha Ingiriiska. Xilli ciyaareedka 2022 2023 imise ayay suuqa ku qarash gareeyeen? Waa sax, Manchester United suuqii hadda soo dhammaaday January qarashaad badan kuma bixinin, laakiin suuqii xagaaga ayay waxay ku bixiyeen 265.31 milyan, waxayna ahaayeen kooxda labaad ee Premier League qarashaadka ugu badan ku bixiyeen. Balse waxaa ka horeyso kooxda Chelsea oo 16 ciyaartooy xilli ciyaareedkan oo keliya lasoo saxiixatay, iyagoo suuqa ku bixiyey 666.70 milyan oo dollar. Manchester United ayaa kaalinta labaad ku jirta oo sagaal ciyaaryahan lasoo saxiixdeen, 265.31 milyan ayaana suuqaas uga baxday. West Ham oo 10 ciyaaryahan lasoo saxiixtay xilli ciyaareedkan, 211.56 milyan oo doolarka Maraykanka ayay suuqa ku bixiyeen. Arsenal inkastoo bishii soo dhammaatay ay 50 milyan suuqa ku bixiyeen, haddana xagaaga isku darkiisa 209.
Dhibic 78 milyan ayuu Arteta kooxdiisa suuqan ay ku bixiyeen, sideed ciyaartooy iyana lasoo saxiixdeen. Newcastle United bilaash kaalin saddexaad uguma jira, iyagana sideed ciyaartooy iyo lasoo saxiixdeen, 202.7 milyan ayay suuqaasi ku bixiyeen. Liiskan kooxaha Ingiriiska ee u sarreeya waxaa ka mid ah Nottingham Forest iyo 29 ciyaaryahan lasoo saxiixatay, Tottenham oo 10 ciyaaryahan lasoo saxiixatay, Wolves. Yacni 10-ka kooxood ee qarashaadka ugu badan seasonka ku bixiya suuqa kala iibsiga, sideed ka mida waa kooxaha Ingiriiska. Kadibaa kaalinta sagaalaad waxaa soo gashay kooxda Barcelona, 10aadna waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Manchester City. It means sagaal ka mid ah 10-kii kooxood ee seasonkan ku qarash gareeyay suuqa kala iibsiga lacaga fara badan waa kooxa Ingiriis ah. Sidoo kale isla Ingiriiska intaanan ka bixin, bisha January aan usoo laabano. Todd Boehly waxaa la leeyahay seasonkan waa ninkii ugu badnaa ee suuq lacag ku bixiyo, 668.7 milyan ayuu suuq ku bixiyey. Wuxuu ka sarmaray horyaalada La Liga iyo horyaalka Bundesliga. Sidoo kale saxiixyadii ugu waaweynaa ee dhacay bishii January waxay kala ahaayeen Enzo Fernandez oo 131 milyan oo doolarka Maraykanka Ingiriiska ku imaaday, Mykhailo Mudryk oo 76.1 milyan Chelsea uga mid noqday, Anthony Gordon oo Everton ka tago Newcastle United ka mid noqday 49.5 milyan, Pedro Porro oo Tottenham 48.9 milyan uga mid noqday, Pogba oo PSV Eindhoven ka imaaday Liverpool kaga mid noqday 45.6 milyan, Badiashile oo Monaco ka imaado Chelsea ka mid noqday 41 milyan, Noni Madueke oo PSV Eindhoven ka imaaday Chelsea kaga mid noqday 38 milyan, Vitinha oo kooxda Braga ka imaaday Marseille uga mid noqday 34 milyan, Malo Gusto oo isagana Lyon ka imaaday Chelsea uga mid noqday 32 milyan, Georginio Rutter oo isagana kooxda Nottingham waa Hoffenheim ka imaaday Leeds 30 milyan uga mid noqday. Intaasna waxay ahaayeen 10-kii ciyaartooy ugu qaalisanayay bishii January la kala gatay. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aan suuqa kusoo gabagabaynaynay gebi ahaan laga soo bilaabo gabagabadii December ilaa iyo bilowgii bishii Febraayo, qarashaadkii la bixiyey, inkastoo xitaa macluumaadkeena qayb ay ka ahaayeen guud ahaan xagaaga iyo kooxihii lacagihii ay qarash gareeyeen. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.